Proceedings by a reading from the Quran by Abdullahi Yusuf. Thank you.
Waxaa layga codsaday halkan waxoogaa inaan intay gashaantidan ku jirin af Soomaali ku sheego. Caawa halkan waxaynu u joognaa dhammaan waynu ognahay. Waxaa iminka Qur-aan inoogu furay aayadihii Qur-aan Ilaahay Cabdilaahi Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Welcome the Lord Mayor of Cardiff, the Right Honourable the Lord Mayor of Cardiff, Councillor Professor Delme Bowen. We're very pleased that it's Mrs Judith Rees from Fitzalan High School, who I'm sure some of you will recognise. Then we have Alan Michael, MP. Alan has been to every award ceremony, I think, since the beginning, and is a staunch supporter of Sef Cymru. Then we have Sheikh Mohammed Abdi Zahir from the Somali Mosque. Then we have Mohammed Hassan, a barrister, an ex-Fitzalan pupil, and he's the first Somali barrister from Cardiff. And finally, we have Jenny Wilmot, MP. So thank you all for giving up your time to come this evening. Welcome to all of the students whose success we're here to celebrate, and a big welcome as well to the parents and the people from the community, because without your support, I'm sure these children would not achieve in the way they have this year. Every year, there are more people attending this award ceremony, and the achievement is much, much higher. We've had a very, very exciting year this last year in SEF. We've moved to new buildings. We're now in Trade Street, in Williams Court, and it is a delightful building that is conducive to learning. It's very flexible and it very much suits our needs. So we hope that we have found a home that we can stay in for quite a long time. Also, we've become a charity, a registered charity, and that will enable us to look for other pots of money to fund us because we are a registered charity. So welcome to you all, and I hope that you do enjoy the proceedings. So I'm going to call upon the Lord Mayor of Cardiff.
Welcome. Thank you for inviting me to this evening's ceremony, which celebrates the success of Somali students across Wales, Cardiff and the South Wales area. Unfortunately, the Lady Mayoress couldn't be with me tonight. She's unwell with flu, but she is recovering. I hope you all also, before you came here, enjoyed Wales winning the Grand Slam in rugby. I'm sure the boys will have watched that, and the girls as well, I expect. I understand this event is now the eighth consecutive year and is growing in strength and going from strength to strength. I know from personal experience that the Somali community in Wales can do very well in terms of achievement.
Indeed, two Somali members were in my postdoctoral staff at Cardiff University for many years. And one still continues there and the other works for Cardiff County Council, Dr. Ahmed Ali and Dr. Abdi Ali. I hope you can follow their wonderful example in due course. The centre's focus is on teaching students how to develop by providing a creative and fun learning environment where you enjoy yourselves and you learn from that enjoyment. You learn to be successful, become independent learners, find out things for yourself, improve yourselves. Learn creative problem solving. How do you do certain things? Abilities, improve behavior, how you can control your temper and behavioral management skills. The self-esteem and self-confidence that students are boosted as they are now equipped to take on an active role in the modern Wales. And Cardiff is still expanding. It will help South Wales expand. And you want to be part of that exciting expansion. As your mission statement says, education is the key to success. Even my dad used to say, if you want to get on in the world, you've got to learn. So please take that message with you. Congratulations to those of you who are doing well already. Llongyfarchiadau, as we say in Welsh. To all the award winners, you are now prepared for an exciting world of opportunity which stretches out ahead of you. And we will be rewarding you with awards presently.
Year 6. Good. Come, come here, come here, come here.
Nice to see you.
And now we're going to have a poem recital from the pupils from Year 5 and Year 6.
Poem by Nazri Ali. Determined, inspired kids filled with courage in their eyes, books filled with vast knowledge waiting for someone to open, like a bright future and a whole universe waiting for good citizens to control. Negotiating, encouraging teachers, building your path as you step from stair to stair every day. Friends walking with you through your fears, making you feel wanted, saying, this is your future, it lies in your hands. Sef Cymru, education, inclusion and equality, young people.
Then Year 5 and Year 6. Now the next prizes, from one extreme to the other, we're going to present the degree prizes. As you all will appreciate, to obtain a degree reflects a tremendous amount of self-discipline and hard work. So our congratulations to all of the students who have obtained degrees in the last academic year. I'm going to call upon the Lord Mayor to present the degree prizes to the degree students. Thank you.
Mohammed Mira, BA, Tourism Management, UWIC. Abdi Mira, BA, Business Studies, UWIC. Ahmed Guled, BA, Politics Science, South Bank University.
And our A-level students, and I'm going to ask Jenny Wilmot if she wouldn't mind presenting these prizes, and Rashid Jama.
Are you okay, love? You want me to help you?
Yeah, we're just waiting for some saying us what the delay is. We can't find out the
They have to hurry up. I think they already.
Waxaan waxoogaa iga raalli ahaada. Waxaan iminka loo yeedhayaa waxa weeye Cabdi Ismaaciil, Cabdicasiis, Cabdilaahi Muuse, Xamse Askar, Maxamed Jaamac, Waliid Xaaji, Muuse Axmed, Xamse Xasan, Mahdi Geele, Khaalid iyo Maxamuud Aadan, Sharmaarke Cabdi. Waa wiilashii kuwaasi. Iminkana hablihii baa soo socda. Hore soo socda. Iyo Cabdibaasid. Cabdibaasid waa lagu sugayaa, soo kaca. Confused. Iminkana waxa weeyaan waa waqtigii hablaha. Waa Ifraax Cali yaa ugu horeysa, waxaa ku xigta Saynab Nuur, Hibo, Sumaya, Aamine Ismaaciil, Hudo Maxamed iyo Shaahid Shariif. Haykal. Who? Nuur who? Iyo Amiire Ismaaciil waan idhintay. I said it. I said it. Yes.
The Right Honourable Alan Michael, MP for Cardiff, and Mrs Asha Ali to present the GCSE prizes.
Iminka la guddoonsiinayaa caruurtii qaadatay GCSE-ga. Again, waa boys, waa wiilasha. Waxa weeye Cabdi Axmed, Cabdilaahi Yuusuf, Cabdisamed iyo Abubakar, Aadan Ismaaciil, Axmed Cabdi, Axmed Xasan, Ilyaas Axmed, Maxamed Xuseen iyo Maxamuud Maxamed, Mustafa Faarax, Mustafa Maxamed, Naasir Muuse, Samatar Nuur. Wilo High School, Axmed Cabdilaahi, Axmed Saalax iyo Saasheri Maxamed. Katays High School, weli inamadii baa socda, Cabdiraxmaan Cabdilaahi. St. Sara School, Bnaad, Fuaad Jaamac, Maxamed Cumar.
Congratulations.
Waxaa kaloo deeqda iska leh
Okay. Congratulations.
Jaafer iyo iskuulka ku yaala gobolka Newport ee magaalada agteena, Jaafar Maxamed Siciid.
Prizes to those achieving 5 A to C's at GCSE. Fitzalan High School Girls, Bushra Abdurrazak, Fosia Alele, Hamda Farah, Hamda Mira, Hibak Farah, Jamila Musa, Mariam Ahmed, Najma Hashi, and Umulkheir Goran.
I think it's this one. Yes, continue. The girls, the girls, the girls here.
Also on the list,
Girls here.
Cathays High School, girls, Aisha Dita, Ala Sharif, Hibo Ibrahim, Nemo Abdi Erden, Samia Ahmed.
Continue.
Whitchurch High School, Hannah Fahia. Cantonia High School, Ubah Abdi. St. Cyrus, girls, Anissa Johnson, Dina Ishmael, Faria Hersey, and Sarah Arrow.
Some boys, GCSE names were
Is the boys? Is the boys?
The boys, GCSEs. Go back.
Okay. Enough about that?
One minute.
Some boys haven't been called.
So how do we know who they are?
Just call their names out.
The hour xalay ku yaalaan.
Go
Just call the names out again, Kinsey. That's the best thing because we don't know.
Congratulations to the awards for the pupils who have attained GCSEs. I'd now like to call upon Alan Michael, who would like to say a few words. Thank you very much.
Thank you very much indeed. As you said at the beginning, I've been to each one of these presentation events, and they're very important indeed. The Somali community, of course, has grown in recent years, but has been here as part of Cardiff since 1830. It's one of Cardiff's oldest communities. I come from North Wales, so I'm a relative newcomer. The Somali community has been here long before I have. But it's only in recent years, I think, that we've seen so many young people coming through to achieve the success, the doctorates, the qualifications in medicine, the degrees, the A-levels that we're seeing now. So I just want to stress how important this evening is for two reasons. One, we're celebrating success. Two, we're expressing aspiration. We want all the young people in the Somali community in Cardiff to do well in the future. That means studying well, getting qualifications, and that's absolutely crucial. It's good for the Somali community, but it's good for Cardiff as well. I've worked with the Somali community for many, many years, and I've seen leadership qualities within the community. We need those leadership qualities in our services, in our business, so that they contribute to the future of our city. So please, can we send that message out? Very few people realize how well some Somalis are doing in their qualifications, in their academic achievements. That needs to be known much better right across the community in the world. And the voice of Somalis in Cardiff is being heard in a variety of ways too. You will know that there was a London conference on the future of Somalia only a few weeks ago. Several coachloads of Somalis came to London. I met them with the President of Somaliland in Whitehall, not saying negative things, but celebrating the achievements that have been made over recent years and looking to a bright future. And I think the final thing I would say is that we must connect Somalis in Britain with Somalis in Somaliland and Somalia, because there is a great deal to be gained from mutual help and mutual respect. And I think there's a great opportunity there for us to do a great deal together.
I greatly value the Somali community in Cardiff. The Welsh Somalis will know that you've arrived when we have a Welsh Somali in a Grand Slam team on a Saturday afternoon. Perhaps we're not quite there yet, but I know that there are athletes from the Somali community again who are making achievements and making their mark. Are you ambitious? Are you ambitious for Cardiff's future? Are you ambitious for Cardiff Somalis? Good. Thank you.
GCSE Boys, Fitzalan High School, Abdi Ahmed, Abdullahi Yusuf, Abdi Samad, Abdi Bakr Sudi, Adam Ishmael, Ahmed Abdi Dahir, Ahmed Hassan, Ilyas Ahmed, Mohammed Hussein, and Mohammed Abdulrazak. Apologies for that. They're also on the list.
Key Stage 3, and I'd like to invite Mohammed Hassan and Mrs. Judith Rees to present these prizes. Thank you.
Key Stage 3, Fitzalan High School, boys, Abdurrahman, Abdulrazak Abdullahi, Abdul Muhammad, Mohammed Sudi, Mohammed Yusuf, Mohammed Abdulrazak, Yusuf Abdi Dahir. Cathays High School, boys, Mukhtar Mohammed and Sadiq Farah. Girls from Fitzalan High School, Amina Omar, Amira Ibrahim, Asir Ahmed, Hibo Farah, Hodan Jama, Maria Hashi, Ubah Farah, and Zainab Yusuf. Girls from Cathays High School, Samia Ibrahim, Hamda Ahmed, Adna Jama, Arij Abdullahi, Abdullah.
Finish the girls, finish the girls, finish the girls.
St. Cyrus High School, girls, Imam Omar and Suad Mada. St. Cyrus Boys, Ishmael Isa, Mohammed Isa, Mustafa Mohammed, Gula Jama, Abdul Fattah No. Willows High Schools, boys, Mohammed Omar. From Whitchurch High School, boys, Imran Fahia. From the Bishop of Llandaff High School, Walid Mohammed.
I call upon Sheikh Mohammed Abdi Dahir and Adifo Ahmed Yassin to present the prizes. Thank you.
Runtii waa wiil iyo gabadh. Markaa Sheekh Maxamed wuxuu guddoonsiinayaa inanka, Sheekh Nadiifana waxay guddoonsiinaysaa gabadha. Waxaan u yeedhayaa Cabdilaahi Yuusuf.
Waxaa ku xigta inantii qur-aanka runtii waa Hodan Axmed, waxaana guddoonsiinaysaa Nadiifo.
Mohammed Abdi Tahir to present the prize. Thank you. Yeah.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, NOSDA, I think the Welsh element is missing, so we have to connect with that. I would like to thank the organizers of the event, which highlighted the potentialities of the Somali students and others. Thank you very much, your achievements. I think we are very brainy as a Somali people. What we need is to be calm, okay? Be very careful in the schools and achieve so much, inshallah ta'ala. And use the wisdom of our Prophet, sallallahu alayhi wasallam. And that wisdom is the same which was echoed in the UK. The Prophet prohibited late awakening, late to keep the person always sleeping late. He said, don't sleep, don't be awake after Isha. You know Isha? Isha? Who knows Isha first? All of you? Okay, that's fine. But the same thing was said by a wise English person. He said, early to bed, yes, early to rise, makes the man healthy, wealthy, and wise. So we need you off the streets, okay? And we need you to learn. And also, there's no difference, there's no contradiction between achieving high grades and being a good Muslim. Be good Muslims, be good believers, and achieve excellence in every sphere. Thank you very much.
I'm going to ask Year 6 to come up and present some gifts on behalf of Sef Cymru to our guests, to thank them for coming this evening. Lord Mayor, if you'd like to take these to the Lady Mayoress, please, and we hope that she'll be better soon. And now we have one very special presentation to Mrs Asha Ali, who I think has disappeared for a moment.
Right. Without Asha, none of this would have happened. She's been a founder member of Sef Cymru. She works tremendously hard, puts in numerous hours, deserves huge applause.
Runtii waxoogaa Caasho u naxariista, sababtay tahay ma ogeyn inay maalinka maanta la siinayo hadiyad, mayna ogeyn ina meesha lasoo joojinayo. Rumaysta, xaqiiqdii ma ogeyn.
And now all that remains is for me to do is to bring this occasion to an end. Our honoured guests for giving up their time this evening. Also to the sponsors for their generosity to help us to make this a really splendid time. But of course, none of it would make any sense without you, the pupils, and without you, the parents. So thank you once again for all of your support, and we look forward to an even better year next year. I can't go without thanking the museum staff. They've been wonderful. We've had two preliminary visits here. The first time we came, we had to come through the hall with all of the dinosaurs, so that was a bit frightening, but when we actually got here, we realised that this was exactly the right venue, so many thanks to them too. So thank you very much.
Waxoogaa runtii halkan in yaroo shakhsiyadaan odhan lahaa, waxaan u mahad celin lahaa martida sharafta leh ee London inooga timiday. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid, waxaa kale ka mid ah hablaha garyaqaanada ah ee looyarada ee London ka shaqeeya, waxaa ka mid ah Dahabshiil, waxaa ka mid ah marti kale oo sharaf leh oo dumara oo nooga timida magaalada Bristol oo caawa halkan si gaara waqtigooga inoo siiyey. Waxaan odhan lahaa sacabka loo tumaha loo mahad celiyo. Cabdirashiid waxaan u malaynay waxaad ka daawateen TV-ga, laakiin isagaa sukiin macnayn, uma baahna explanation. Isagaan kusoo dhaweynay Cabdirashiid.
Maantiin waa salaamantiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan xafladdan ka soo qayb galno, anigii saaxiibada halkaa fadhiya oo London ka nimi, Cawil Aadan iyo Aadan kale. Horta xafladdani aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan horta ugu faraxnay xafladdan oo kale caawa. So many young people come here tonight and they done well in their schools, they done well in their education, which is amazing and fantastic to see everyone here tonight. I hope London inay caawo kale ay ka daawato TV-ga. Waxaan arkayaa Somaliland TV-ga jooga inay caawa daawadaan oo aad iyo aad ayaguna ugu daydaan. Waxaan insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr iyo in xafladani sanad walba ka sii badato oo dadku ay achievementku sii bato, dadka imanayaa sii bataan. Dumar badan baa caawa aan ku arkaa, laakiin waxaad moodaa raggu inay yar yihiin iyo inamadu. Insha Allah iyaguna inay yimaadaan. Waxaan kaloo doonaya inaan idin yara sheego in yar. Caashe Axmed aad iyo aad ayay u dadaashay sanadadii ugu dambeeyey ama dee 10kii sane lasoo dhaafay. Caashe Cali, sorry. Aad iyo aad bay waa la socotaan dadaalkeeda. Waxaan jeclahay in caashooyin in dad badan Caasho la mid ku dhex jiraan, iyadana la shaqaysaan oo gacan siisaan oo dhinac istaagtaan hawsha hayso iyo shaqada qabanayso reer Cardiff ama Welsh ahaan.
Dee Bristol inamadaas mahadsanid bay ka siiyey. The money you have to
Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hablihii, inamadii communitygii soo ururiyey amba isku keenay waxaan wadada maanta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waa wax aad iyo aad sharaf iyo qiimo u leh.
Carruurteennu inay ku dayato maanta carruurtaa la siiyey awardka meel kastay joogaan ay ka daawanayaan TV-gan. Wixii wanaagsanee la qabtaba way fiican tahay in lagu daydo. Sidaa og tihiinba dalka waxaynu nahay dadkii ugu horreeyey ee yimi. Maanta haddaynu runta ku hadallana waxaynu nahay dadka ugu dambeeya xagga waxqabashada markay noqoto. Weliba inamadeennu aad iyo aad bay u dambeeyaan. Waxa fiican inay halkay habluhu marayaan ay ku daydaan baa fiican hableheennu. Marka waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadka xafladdan soo qabanqaabiyey caawa. Saaxiibkayga awardkan caawa halkan lagu siinayaana aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna. Halgan weyn buu isaguna soo galay, marka isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan waxoogaa yar odhan lahaa runtii, anigoon raalli laga ahayn, laakiin waan qasbayaa. Waxa weeye waxaan mahad gaara gaara, anigoo ku hadlaya magaca Caasha, waxaan mahad u celinayaa hablihii arrintan isku soo dubariday. Waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin runtii, haddaan bilaabo dee ilaa caawin joogi. Waxaa ka mid ah Yaasmiin, Faadimo, Ifraax, Shukri, Faysa, Nuura iyo Shaaliin iyo Hana iyo Jow. Anigoon iloobaynin runtii walaashayda qaaliga ee Muna Xasan iyo aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malayn inuu noo xidhan yahay caawa.
Barakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waxa farxad inoo ah runtii maanta caruurteennii magaalada Cardiff amabase gobolkan Wales tacliinta maanta meel aad iyo aad u wanaagsan bay ka marayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasi waxa keentay dadaalka waalidka iyo communitiga. Caawa halkan waxa aanu ugu mahadnaqaynaa oo mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan aanu uga soo jeedinaynaa Caasho Cali Nuur oo ah founder of Saf Cymru. Waxa weeye Caasho Cali Nuur runtii caruurteenna muddo aad iyo aad u dheer ayay usoo dadaalaysay, sanado aad iyo aad u badan, ha noqoto dugsiga sare, dugsiga dhexe amabase dugsiga hoose. Abaal aad iyo aad u weyn ayay Caashi aanu u haynaa oo ay nagu leedahay haddaanu nahay waalidiinta magaalada. Run ahaantii Caashi magaalada way ka muuqataa, aad iyo aad bay caruurta ula dadaashaa. Weliba inta ay iyadu magaalada ka qabato runtii cid ka caruurta intay u qabato cid u qabata caruurteenna ma jirto, oo ay weliba aamus iyo ixtiraam ku qabato. Marka aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaanu halkan uga mahad celinaynaa martidii sharafta lahayd ee nooga timi magaalada London iyo magaalada Bristol. Magaalada London waxaa nooga yimi ururka Haya iyo garyaqaanada Levins, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxa kale oo halkan iyagana aanu uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii isku soo dubariday xafladan oo aanan runtii halkan kusoo koobi karahaynin, Kinsi Muuse Hayaan iyo Muna Xasan Nuur, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ugu dambayn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa caawa Samriye Cawad iyo saygeeda oo wiil yari ugu dhashay magaaladan Cardiff. Waxaanu leenahay hambalyo Samriyaay, wiilkana Allaha ka dhigo kii diintiisa iyo dalkiisaba anfaca insha Allah.
Waad mahadsantahay Kinsi. Magacayga waxaa la yidhahdo buuxaa Cabdi Suudi Cabdilaahi, waxaanan ka mid ahay waalidiinta degan magaalada Cardiff ee caawa ka soo qayb galay xafladan lagu abaalmarinayay caruurtii aad u dadaashay sanadkiina soo dhaafay. Anigoo aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galay xafladan caawa, waxaan jecelahay inaan mahad gaara u celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan oo ay ugu horeyso Caasho Cali, Kinsi iyo Saynab oo ah hablo aad nugu dheer, aadna u soo shaqeeyey, abaalna aan ugu hayno wixii ay u qabteen carruurta Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanan sidaa ay u dadaashay sanadihii ugu dambeeyey carruurta Soomaaliyeed ee ku nool Cardiff iyo ama Wales meel ay joogaanba.
Oo la soo bandhigay waxyaabo fara badan oo aad iyo aad ka farxiyey communitiga Soomaaliyeed ee Cardiff iyo waalidkoodba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waxaanan leeyahay halkiinaa ka sii wada. Waxaan kaloo si gaara aan caawa aan doonayaa inaan ugu mahad celiyo caruurtayda oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ee caawa halkan laga siiyey jaa'isadaha, inankayga Maxamed iyo Abubakar iyo Ashrax oo inantayda iyo dhammaan carruurta kale ee halkan caawa jaa'isadaha laga siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo dhammaan baan u mahad celinayaa dadweynaha ku nool magaalada Cardiff iyo agagaarkeeda, Newport iyo guud ahaanba Wales, oo aad u dadaalay sanadihii u dambeeyey, wax aad u fiican oo lagu farxana soo bandhigay, hadday noqon lahayd ardayda jaamacadda, kuwa koolajyada iyo kuwa iskuullada hooseba. Waxaanan aad ugu faraxsanay iyagoo sanadba sanadka ka dambeeya ka sii fiicnaanaya, siina dadaalaya. Waxaanan leeyahay halkiinaa ka sii wada. Qoladiina soo qabaqaabaysayna waxaan leeyahay wax weyn baa qabateen, waxaa qabateenna taariikhda ayay gelaysaa, insha Allahna halkaa ka sii wada.
Waad mahadsan tahay, Cabdi walaal. Ma waxaad waxoogaa baad noo sheegtay inaanu dad isku xidhan aynu nahay Cardiff, siiba waalidiinta iyo dadka shaqada progreshada ka shaqeeya, organisationada iyo caruurtaba iyo ilaa sheekheenii Sheekh Maxamed. Marka ma dad isku xidhan baynu naho, dad wada shaqeeyo oo waxaad u aragtaa, aad u dhigtay hadalkaaga, dad isku xidhanaynu nahay oo gees wuxuu wada dadaalka gees ka wada?
Aad iyo aad baan ay yihiin dad aad iskugu xidhan oo iskugu dhow, hadday noqon lahayd xagga masaajidka iyo hadday noqon lahayd xagga iskuulaadka iyo communitygaba. Laakiin waxaa culaysku waxaan filaya inaan weli isku miisaanan xagga dumarku ay dadaalkoodu aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxaana fiican in la sheego qofka dadaala si magala oo lagu dhiirigeliyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in dumarku sida ay u shaqaynayaan ay ragguna ku soo biiraan, sababtoo ah caawa dadkii halkan yimi waxay u badnaayeen dumar, shaqada inteeda badan waxa wadaan waa dumar. Marka waxaan jeclaan lahaa ragguna inay dadaal sidaasoo kale ay la yimaadaan oo dumarku caawimada iyo gargaarka ay u baahan yihiin ay ku soo biiraan.
Waad mahadsan tahay, Cabdi, waad mahadsan tahay. Halkan waxaa ku soo waxaa kale runtii agtayda jooga aabbo kale oo ka mid ah aabbayaaladii caawa halkan ka qayb qaatay iyo caruurtiisii, inamadiisii. Khadar walaal, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hablihii sida qiimaha badan uga soo shaqeeya hawshan. Waxaad mooddaa hawshan habluhu ay qabteen haddii ragga la isku keen wada geeyeen inaan qabaneen hawshan. Waxaa keliya laynaga doonayay maanta inaynu nimaadno oo aynu halkan iskugu nimaadno haddaynu nahay raggii reer Cardiff. Waan ka xumahay sida runtaas sidaynu u filayey aad looguma iman, laakiinse waxaan insha Allahu rajaynayaa marka marka ka dambaysa inaynu aabbayaasha is abaabulno innaguna insha Allahu, dumarka hawshan ay wadaanna aynu qaybteenna ka qaadanno, la garab galno hawshan. Intii ay wadeen haweenku waxaad wakhti badan bay ku qaateen sidaan ogahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad moodaa habeenadan oo dhan inay habluhu u soo jeedeen hawshan. Waxay u soo jeedeenay baryahanba habluhu ay wadeen quruxdeedii iyo sharafteedii waynagaa maanta dhex taagana ku faanayna. Waa inoo wada ammaan reer Cardiff hawshan maanta meesha ka dhacday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashiyo barwaaqo.
Good evening. I'm Ann Palmer. I'm the chair of SEF. I've been chair of SEF now for 3 years, and prior to that, I was a member of the board. And I'm very proud to be associated with SEF Cymru. And I would like to congratulate all of the pupils and all of the students who have received awards this evening. It is the eighth year that such a gathering has taken place, and each year we go from strength to strength. Thank you very much.
Noo dhaweynayaa oon jecelahayna runtii inaan si weyn ugu soo dhoweeyo waa dhallinyarta amba se kacaanka amba aad u taqaanaan waa gashaanti. Waxay jecleyd inay waxoogaa dardaarana carruurta la da'a amba se qayrkeeda inay u sheegto, u gudbiso dumarka oo waalidiinta oo anu aan ka mid ahayna inay waxoogaa noo sheegto wixii maad aragtayey dee aanu ka tagnay ambase aanu maad aragtayey aanu xoog u xaajinay inay nagu soo kordhiso, annaguna aanu ka qaadano. Ku soo dhowow haba, magacaaga iyo halkaad ka timiday.
Assalamu alaikum. Magacayga, my name's Ayan and I'm from Bristol. To be honest, I would like to say that I think I speak on the behalf of Bristol when I say that the Cardiff community has done a pretty good job of supporting and helping guide young people to success. And I'd like to say that hopefully we'd like to do something like that in Bristol and keep up the good work.
Waad mahadsantahay Ayaan. Inkastoy ku hadashay afkii qalaad, waxba odhan maayo, way ku dhammaysay, ku khatintay. Waxoogaa waxa yar taataabatay tidhi dhallinyarta iyo dadka waalidiinta ambase waaweyn ee waxwada hawsha wadaa say iskugu xidhantay Cardiff. Waxaan ku rajaynaynaa inay, maad aragtay, waxay caawa halkaa ka aragtay inay qaado oy Bristol u geyso oy wixii qayrkeeda ama oga timiday magaalo agteeda oo jaar aanu nahay Bristol. Waxaan ku soo dhawaynayaa walaashay Nuura. Walaalo, ku soo dhawow. Maxaad caawa halkanaad ka aragtay amba reer Cardiff ay ka muujiyeen?
Wallaahi waxay ka muujiyeen xaflad aad iyo aad u farxad badan. Aad baan ugu faraxnay markaanu maqalay in ay caruurta ku saabsan tahay, in dadaalka aad samaynaysaan xagga tacliinta markay noqonto ay ku saabsan tahay. Aad iyo aad baanu anigii hablihii aan wada soconay, Ikraan Dacar iyo Rooda kulli iyo inanteeda, waanu soo nimid. Baan ugu faraxsannahay. We are proud of you. Hawsha halkaa ka wada, annaguna naga insha Allah waan idinku xignaa. Aad baad mahadsantihiin.
Miyaad nagu dayan lahaydeen?
Walaal, waanu idinku dayan doonaa insha Allah. Waan ku rajo weynahay heerkaad gaadheen. Dee malaha kuweynaan ku dhowaano gaadhi mayna malahe.
Insha Allah, insha Allah. Waxoogaa wax waan inii sheegi doonaa. Halkan waxaa agteeda joogta ee kaloo hooyooyinkii ka mid ah, runtii dumarkii ka soo qayb galay maanta iyo carruurtooda wax ka qaateen, waxoogaa kelmadaa iyay jeclaashteen inayna yidhaahaan. Walaalo, magacaaga sheeg, halkaad joogtadna ka waran.
Magacayga Siina Cabdi Cumar baa la yidhaahdaa, Cardiff ku noolahay. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa marka hore dhammaan caruurtii halkan shahaadaha ku qaatay. Waxaan leeyahay insha Allah meel ka dheer gaadha. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa labadayda hablood, Sumaya iyo Samaax, midna A levelka, midna GCSE-ga, imkana jaamacadda ku jirta. Inta yaryar iyo inta waaweynba guul baan idiin rajeynaya insha Allah. Hooyooyinka soo dadaalay halkaa caruurtooda soo gaadhsiiyeyna jasaakum Allah kheyran baan leeyahay dhammaantood reer Cardiff. Well done. Caasho Calina si gaaraan ugu mahadnaqaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii halkan timid ama kasoo qayb gashay caruurahoogii yacni maanta darajada ay gaadheen. Aad baan aan u leeyahay congratulation, hambalyo waalidiinta iyo caruurtoodaba. Waxaan halkan si gaara uga salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, kuwa halkan degan iyo kuwa wadankiiba. Waxaan si gaara u salaamaya hooyaday macaan oon leeyahay insha Allah labadiis arka Ilaahay haynaga dhigo, iyo dhammaan walaaladay. Hooyo, I love you so much. Aad baad u mahadsantihiin.
Walaal, magacayga Nasriin Siciid baa la yidhaahdaa. Laba ubad ay dhigtaa, Salma way garab taagan, maasha Allah, waxbaa iyadana la siiyey. Marka inankayganu dhintaa, maasha Allah, si fiican baynu u dadaalanaa Cardiff people haddaynu nahay. Ilaahay maasha Allah ubadkeena inoo barakeeyo, sidaasna fiicanta si fiican.
Dadaalka sidee say u badnayn? Maxalka dumarku ku badnaa mise xalka ragga? Runta sheego.
To be honest, labadaba, ragga dumarka walaahi dadaalka way muujinayaan.
Markaa
Asalaamu calaykum. Magacayga walaa Khadre Cilmi. Halka hambale waxaan uga gudbinayaa Caasha Cali oo carruurta la dadaasha. Dhammaan waxaan salaamaya dadka iskugu wada yimi communityga Cardiff. Wasalaamu calaykum.